Magacaygu waa Xandile Yuusuf. Insha Allah, bal hore waxaanu qaadanay casharkii koowaad ee secondary-ga, fasalka labaad ama form two-ga. Markaa shat waxaynu hore u qaadanay casharkii koowaad, bal maanta waxaynu bilaabi doonaa casharkii labaad. Haddaba casharkii koowaad oo chapterkan aynu bilownay uu ahaa chapterkii loo yaqaanay moleka. Waxaan idhi moleka waxa weeyaan xaddiga walaxda ee ku jira 6.02 times 10 power 23 particles. Numberka 6.02 times 10 power 23 ga waxaan idhi waxaa loo yaqaanay Avogadro number ama Avogadro constant. Bal haddii keenii hore aynu soo guud marno, waxa aynu idhi waxaanu kala saarnay, arday, ramka iyo waxaanu kala saarnay isotopeska. Ram waxaa loo soo gaabiyey relative atomic mass. Isotopeskuna waxay ahayn atomo isku curiya oo isku midka dhinaca protoniska ku kala duwan dhinaca neutroniska, ama aynu odhan karno atomic numberkana waa iskaga mid, mass numberkana way ku kala duwan yihiin. Waxaa kale oo aynu soo qaadanay bal ramka ay leeyihiin curiyaasha, wixii common ama biraha ha noqdaan ama birmahayaasha ha noqdaan, iyo sideebaa loo soo saarayaa masska. Waxaan haddaba ramka waxaa loo qaadanaya haddii curyaha nayla siiyey inta isotope uu sameynayo, waxaynu kusoo saaraynay average. Haddii aan nayloo sheegin, waxaynu qaadanay mass numberka. Haddaba bal maanta waynu ka gudbi doonaayo, waxaynu u tegi doonaa wax loo yaqaano molar mass. Haddaba aynu usoo gaabin karayno mm. Waaye haddaba molar massku wax kale maaha. Molar massku waxa weeyaan masska ay leedahay hal mole oo walaxi ay siisaba waxaa loo yaqaano, arday, molar mass. Hal beeg ahaanna waxau noqon doonaa gram per mole. Saa daraaddeed waxaan ku qaxay molar massku waa mass of one mole, waa masska ay leedahay hal mole oo walaxa, laakiinse loo qorayo gram per mole. Markaa waa halbeeg ahaantii halkii masska oo kale halbeegiisu ka ahaa gram, ayaa waxaynu molar masska halbeegiisu noqonayaa aynu ku isticmaalnaa gram per mole. Haddaba bal waxaan soo qaadanay example si loo soo saaro molar masska. Labadan tusaale aynu ka shaqaynay sidii horaa loo soo saaraya kuwaynu masska usoo saari jirnay, laakiinse halbeegooda ayaa wuxuunbuu noqon doonaa waxa loo yaqaano gram per mole. Waay waxaa soo saartaa molar masska. Molar masskana waxaa idhi waa masska ay leedahay hal mole oo walaxi, halbeeg ahaan noqonaya gram per mole. Waxaa idhi methane ay leedahay iyo biyuhu ay leeyihiin ramkoodiina waad wada haysataa. Eeda haddaynu ka shaqayno CH4 waxay waa methane, ramka ay leedahay carbon waa 12, ka ay leedahay hydrogen waa 1. Waxaan leeyahay markaa meeshan waa mid carbon oo min 12 waa 12, afar hydrogen oo min 1 waxay waa 4, isu soo gee 16. Saa daraaddeed halbeegun baa noqonaya gram per mole, oo waxay ka dhigan tahay halkii mole ee ah methane masskeedu waxaa noqonayaa 16 gram. Waayo biyaha hydrogenka ramkiisu waa 1, oxygenka ramkiisuna waxa weeyaan waa 16. Saa daraaddeed wuxuu ka kooban yahay laba hydrogen oo min 1 waa laba, xabad oxygen oo min 16 waa 16, isu soo gee 18 gram per mole. Halbeegumaan ka dhigaya gram per mole, waxaanay ka dhigan tahay halkii mole ee biyaa masskoodu waxaa noqonayaa 18 gram. Haddaba haddaynu fahnay muxuu yahay molar mass, oo aynu nidhi waxayan masska ay leedahay hal mole oo walaxi, tusaalayaala aynu soo qaadanay, aynu halbeegiisuna wuxuu noqonayaa gram per mole, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay waxaan loo yaqaano molar masska wixii ah conversion, bal in la isku bedelo. Haddaba kaa uu inaga caawinaya waxa weeyaan marka la isku bedelayo waxaa loo yaqaano mass iyo mole, oo in lagu siiyo mass deetana loo bedelo mole, ama in lagu siiyo mole deetana lagu celiyo mass. Marka waxay noqon doontaa from mass to mole ama from mole to mass. Bal labadaa halkaa waxaynu soo qaadnay markaa conversion of mass and mole. Bal labadaas sidee baa la isugu bedeli karaya? Sidee baa loogu bedeli karaya inaan sameeyo mass sidee baan ugu bedeli karaa mole, ama mole sidee baan ugu celin karaa mass? Haddaba ka koowaad aynu soo qaadanay waxa weeyaan from mass to mole. Masskii waa lagu siinayaa, molekiina waa lagaa doonaya. Halkaa waxaan idhi formulada aan ku helayo tirada moleska, waxaan idhi halkaa waxaan ku helayaa wixii number of moleska, waxaan ku helayaa masska ay walaxdu leedahay lagu cabiray gram oo loo qaybiyey molar masska oo ah gram per mole. Saa daraaddeed markaan labadaa gram aan isu tuurno, hadhow waa inuu inoo soo hadhaa waxaynu doonay oo ah mole. Haddaba arday, waxaynu eegaynaa tusaalayaal, examples. Waxaan idhi find the number of moles in, waxaad soo saartaa tirada moleska ee ku jiraya 64 gram oxygen molecule. Haddii lagu dhahdo tusaale ahaan imanka oxygen atom waa mid keliyata, oxygen molecule waxay noqonaysaa diatomic. Waayo markaa oxygen molecule iyo waxaad soo saaraysaa 49 gram bida oo ah sulfuric acid, imisa mole baa ku jiraya?
Haddaba tan koowaad markaynu ka shaqaynayno, formuladan aan isticmaalno ama aan isgarab dhignaba. Waxaan samaynayaa, waxaan leeyahay oxygen molecule waa O2. Waxaan leeyahay ramka oxygen, ardayga, waxa weeyaan 16. Maxay noqonaysaa waaye markaa laba oxygen oo midkiiba ay tahay 16? Waxaa ii soo baxaya 32 gram per mole, that is molar mass, m m. Haddaba qaacidadeen yareed maxay ahayd? Waxay ahayd in aan usoo gaabiyo number. Waxaan leeyahay number of moleska waxaan ku helayaa, waxaan samaynayaa waxa loo yaqaano mass divided by, waxaan u qaybinayaa waxa loo yaqaano molar mass. Saa daraaddeed, arday, waxaan ku helayaa masska nala siiyey waa maxay? Waxa weeyaan 64 gram divided by molar masska. Molar masska aanu soo saarnay waa kan halbeegeenu ku garanna ah gram per mole. Waxaan leeyahay halkan waxaan ku haystaa 32 gram per mole. Gramka iyo gramka markaan saaro, waxaan leeyahay 64, waxaan samaynayaa 64 waxaan u qaybinayaa 32. Halkaa waxaa iga soo baxaya number ahaan two. Si halkanna waxaa iigu hadhay un maxay? Waxaa loo yaqaano mole. Ama waxaan samayn karayaa kanaan kala qaadi karaya. Waxaan samaynayaa deetana waxaan odhanayaa halkii mole haddii masskiisu yahay 32 gram per moleka, haddii masskiisu yahay 32 gram, halkan waxaan haystaa anigu oo markii hore aan haystay waxa loo yaqaano 64 gramkiina maxaa iiga soo baxaya? Haddaan cross multiplication sameeyana, tanuun bay ila mid noqonaysaa. Waxaa iiga soo bixi lahaa 2 mole, waayo waxaan sameynayaa x waxaa ila mid tahay x-ta taa ku beegan hooseeya ha noqoto, labadan kalena waan isku dhufanna. Saa daraaddeed meeshaa waxaa iga soo baxaya hal mole oo lagu dhuftay 64 gram. Labadaa markaan isku dhufanno, divided by, waxaan u qaybinayaa 32 gram. Markaan isu tuuro, halkaana waxaa iga soo baxaya 2 mole. Waayahay, haddaba su-aasha B-da waxaynu haysanaa, arday, 49 gram oo laakiinse ah waxaa loo yaqaano sulfuric acid. Aynu haysanay sulfuric acid, ramkeeduna waynu haysanaa calaa curyo. Waxaan leeyahay hydrogen ramkeedu waa 1, sulfur waxa weeyaan waa 32, oxygen waxa weeyaan 16. Waxaan leeyahay markaa ramka markaan soo saarayo waxaa loo yaqaanay molar mass ujeeda, waxaa ii soo baxaya waxa weeyaan laba hydrogen oo min one waa laba. Halkana waxaan ku hayaa mid sulfur ah, midkiiba waa 32, waxaa iga soo baxaya 32. Halkaa waxaa kaloo aan ku hayaa afar oxygen oo midkiiba ay tahay 16, waxa weeyaan 64 gram. Halkaa waxaa iga soo baxaya 98. Markaan soo geeyo, waxaan raacinayaa deetana maadaama yahay molar mass gram per mole. Waxaan leeyahay haddaba formuladii maxay ahayd? Waxay ahayd wixii loo yaqaano number of moleska waxaan ku helayaa mass divided by, waxaan ku helayaa waxa loo yaqaano molar mass. Deetana waxaan leeyahay masska aynu haysanaa waa maxay? Waa waxa nayla siiyey, waxay waa 49 gram divided by, waxaan u qaybinayaa waxa loo yaqaano molar masska oo ah 98 gram per mole. Gramka iyo gramkaan saarno, waxaa iga soo baxaya halkaana 0.5 mole. Sidaa daraaddeed labadaa tusaale waxa weeyaan laba tusaale oo u taagan from mass to mole. Masskii waa lagu siiyey oo waa given, waxaan lagaa doonayaa wixii ahaa moleka. Bal haddaba aan u tagno maxay tahay from mole to mass. Waxaa lagu siinaya imika molekii, waxaana lagaa doonayaa mass. Haddaba waxaan leeyahay formulada aan ku helayaa maxay tahay mass? Formulada aan ku helaya mass waxay tahay, masska waxaan ku helayaa tirada number of moleska oo lagu dhuftay waxaa loo yaqaano molar mass. Deetana kaa sarreeya, arday, iyo kaa soo hooseeya markay iskoostaan, waxaa inoo soo baxaya waxaynu doonaynay inagu, halbeegii oo ah gram. Waxaan haddaba calculate the mass of the following. Bal aan soo saarno ama aan xisaabino masska ay leeyihin waxyaabahan soo socda. Waxaana inoo dhiibay 0.25 mole oo ah sodium hydroxide. Waxaa kaloo nayla siiyey 2 mole oo ah magnesium sulfate. Waayahay, haddaba bal markaynu ka shaqaynayno solutionka A-da, waxaynu haysanaa oo meesha inoo yaalla marka koowaad 0.25 mole oo ah sodium hydroxide. Waxaan soo saarayaa ramka ay leedahay sodium. Waxaan ramkii waan wada haystaa. Waxaan soo saarayaa molar masska ay leedahay sodium hydroxide. Waxaan leeyahay waa xabad sodium ah, midkiiba waxa weeyaan 23, waayo halkaas dhammaantood waa midkiiba waa one.
Waay, waxaa iiga soo baxaya halkaasi 23. Halkani waa mid oxygen iyaduna sidoo kale, oo midkiiba ay tahay 16. Waxaa iiga soo baxaya 16. Halkani waxa weeyaan waa mid hydrogen oo midkiiba ay tahay 1. Waxaa intaa markaan isu geeyo deetana iga soo baxaya 40. Waxaan raacinayaa gram per mole. Haddaba marka aan doonayo bal inaan soo saaro mass, formuladan aan haystay anugu waxaan leeyahay saa daraaddeed halkan waxaan kusoo saarnaa, arday, waxaan leeyahay wixii loo yaqaanay massku waxa uu ila mid yahay waxaa loo yaqaano number of moles oo lagu dhufanaayo waxaa loo yaqaano molar mass. Formuladu halkan inoo taali. Maxaan haynaa haddaba number of moleska, arday? Inagu waxaynu haysanaa 0.25. Waxaan leeyahay markaa halkaa waxaan ku haystaa anigu 0.25 mole. Dabeetana waxaan ku dhufanayaa molar masskii sodium hydroxide oo aan soo saaray oo ah 40 gram per mole. Saa daraaddeed halkaa markaan ku dhufto 40 gram per mole, gramka waxa aan isu saarayaa, gram kuu soo hadhaya moleka iyo moleka. Saa daraaddeed 0.25 markaan ku dhufto 40 waxaa iga soo baxaya 10. Wax halbeegana waxaa isoo hadhay gram, waayo waxaan doonaya anigu mass. Waayahay, su-aasha haddaba kale ee aan haystaa waxa weeyaan 2 mole oo ah magnesium sulfate mass ku jiraya muxuu noqonayaa? Waxaan leeyahay markaa b waxaan meesha ku haystaa 2 moles oo ah waxa loo yaqaano magnesium sulfate, milixda loo yaqaano magnesium sulfate. Ramka haddaba ay leedahay magnesiumtu waxa weeyaan 24, ka ay sulfurtu leedahay waa 32, ka ay oxygen leedahayna waa 16. Waxaan soo saarayaa molar masska, arday, haddaba ay leedahay magnesium sulfate. Waxa weeyaan haddaba xabad magnesiuma oo midkiiba ay tahay 24, waxaa iga soo baxaya 24. Waxa weeyaan waa mid sulfura, waa one, taasina waxa weeyaan midkiiba 32. Saa daraaddeed 1 times 32 waxa weeyaan 32. Halkan waxaan ku hayaa tiraa afar oxygena oo midkiiba ay tahay 16. 4 times 16 waxa weeyaan 64. Saa daraaddeed halkan markaan soo geeyo intaas waxa weeyaan waa 10, one baan istaa, intana waxa weeyaan 11, midkiina ugee 12, waxaa iga soo baxaya 120. Deetana waxaan raacinayaa gram per mole. Waayo, haddaba formuladeedii waxay ahayd masska waxaan ku helayaa waxa loo yaqaano markaan doonayo in aan doonayo masskii waxaan ku helayaa number of waxa loo yaqaano moles oo lagu dhuftay waxa loo yaqaano molar mass. Arday, halkan inagu waxaynu haysanaa 2 mole. Saa daraaddeed waxaan leeyahay halkaa waxaan ku hayaa 2 mole times molar mass aan soo saarnay waxa weeyaan 120 gram per mole. Waayo, halkaa 120 gram per mole, moleka iyo moleka waynu saarnaa. Saa daraaddeed two times 120 gram waxaa iga soo baxaya 240 gram. Saa daraaddeed halkaa waxaynu ku qaadanay, arday, sideebaa mass loogu bedeli karaa mole iyo sideebaa mole loogu celin karaa mass labadiiba. Ama waxaad isticmaashaa formulooyinka markaad isticmaalayso. Halkaa waxaan dhiganayaa mass, halkaa waxaan dhiganayaa numberkii moleska, halkaana waxaan dhiganayaa molar mass. Haddaba kulba ka aad doonayso isku qari, iska qari. Waxaan leeyahay kaa markaan qariyo mass, imika markaan doonayo mass markaan qariyo waxaan ku helayaa number of moleska oo lagu dhuftay molar mass. Halkaas inuu ku hayni number of moleska markaan doonayo waxaan ku helayaa masska loo qaybiyey molar mass. Taasay inooga dhow. Haddaba exerciseka maanta wuxuu noqon doonaa oo casharkeena labaad la socdaa inaan marka koobaad intaas waxa mass baan ku siiyey, waxaan kaa doonayaa waxa loo yaqaano moles. Imise mole baa ku jira 64 gram oo ah methane? Imise mole baa ku jira 20 gram oo ah calcium oxide? Su-aasha kalena waxaan kaa doonayaa mass, waxaan ku siiyey moles. Halkaa waxaan ku siiyey 2 mole oo ah, laakiinse muxuu ahaayey, halkaa waxaan ku siiyey 3 mole oo ah sodium chloride iyo 0.5 mole oo ah nitrogen molecule. Halkaa laguma odhan nitrogen atom, laakiinse nitrogen molecule.